Magaalada Hargeysa telefishinka Bulsho waxaa kula hadlay Axmed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Shaqadoon, waxaanuu beeniyey kooxo sifo khaldan u adeegsatay magaca hay-adda Shaqadoon. Axmed Cali ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey kooxahaasi sida khaldan u adeegsaday magaca hay-adda Shaqadoon, waxaanuu uga digay guud ahaanba shacabka Somaliland inay iska ilaaliyaan cid kasta oo ku adeegsata sifo sharci darra magaca hay-adda Shaqadoon.
Waxaanu annagoo ah hay-adda Shaqadoon halkan ka caddaynaynaa, waan doonaynaa bulshada uga caddayno been abuur dad ku been abuurteen magaca Shaqadoon oo ay ku baadhanayaan dhalinyarada, iyagoo sheeganaya inay ka tirsan yihiin wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada, halkaas oo dhalinyarta lacag lagaga qaado iyadoo oo yani laleeyahay shaqaanu idin geynaynaa. Kiiskaasi dhowr jeer buu nagu soo noqnoqday, xaruntayada xafiiskaygana loogu yimi, emailana loo soo diray. Arrinkii markaan waanu dabagalnay, markaanu dabagalnay waxaa noo caddaatay in ay jiraan niman is urursaday oo xafiis halkan wasaaradda caafimaadka ku xiga fadhiista oo dadka lacag dhalinyarada shaqa la-aantu ay ragaadisay lacag ka qaada, iyaga oo leh shaqooyin baan idin geynaynaa oo been abuura. Shaqooyinkaasina aanay jirin, shaqooyin jira oo cid la geynayaana aanay jirin. Sida iyo markaa waxaan dhalinyaro ayaa noo timi xarunteeda nagu soo booqatay. Anagu horta gaar ahaan waxaan leenahay saddex xarumood: xafiiskayga weyn ee ku yaalla miiska saraakiisha oo kaas xafiiskayga guud, xafiis kale oo centerka dhalinyarada lagu tababaro ayaanu ku leenahay meesha ku xigta xarunta ku xigta 26-ka Juun. Sidoo kale waxaanu xafiis kale ku leenahay jaamacadda Edna Aadan ee xaafadda Siinay. Meel kale oo aanu xafiis ku leenahay annagu ama meel aanu dhalinyarta lacag kaga qaadno ama suuq aanu wareegno dhalinyarta lacag siifiyadooda intaan halkaan lacag ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu dhalinyaro markaa haddaan idinka sheekeeyo, mid ka mid a dhalinyaradii noo yimi ayaa waxay noo sheegeen in lacag laga qaaday, magaca Shaqadoon la sheegtay, website-kayga la tusay, la yidhi intaasaanu shaqo gelinay, intaasaanu sanad walba shaqo gelinaa, iminka intaasoo shaqaanu haynaa, waxaanu idin geynaynaa cusbitaalka la yidhaahdo Gargaar, lacag keena $20, foomkan buuxiya, CV-geediinana keena. Dhalinyartii lacagtii way bixisay. Markay lacagtii bixisay annagay nagu soo noqdeen, waxay dhahaan maxay shaqadii noo geyn weydeen? Waxaan baadi doonay in aanu Gargaar u tagno cidda shaqada ma garanaysaa lacagta yani shaqada ay doonayaan iyo cidda u direen shaqada in dadka loo keeno iyo waxyaabahaas. Maamulkii waxaanu tagnay cisbitaalka Gargaar. Maamulka cisbitaalka Gargaar waxay noo sheegeen inaanay wax shaqaale ah aanay qaadanaynin, wax lacag ay dadka ka qaadayaan aanay jirin. Marka waxaan isku daynay bal xaruntii inaan ogaano meeshan dadka dhalinyarta laga qaaday. Waxaan ogaanay goob waqti aan munaasib ahayn oo ah waqtiyada gelinka dambe sida casarka, inama fadhiista oo galab casara ku qeyliyay inay dadka lacagta kaga guranayeen oo ay dadka siifiyadooda ka qaadayeen. Waxaanu aragnaa inay arrinkaas tahay arrin aad loogu baahan yahay in wax laga qabto, dowladdu wax ka qabato, wasaaraddu wax ka qabato, dadka la dabagalo dhalinyarta ka qaadaya lacagta been abuurka ah ee iyagoo sheeganaya magacyo hay'ado jira sida Shaqadoon ay sheeganaya magacayagii oo leh waan idin shaqo gelin. Dhalinyarta saas ku dhacdeen raaligelinayna run ahaantii in aan magacayaga lagu qaatay oo magacayagii inta magacayaga lagu baadhay hadhowna ma garanaysaa laga aamusay oo telefoonadii laga xidhay. Marka arrinkaasaan halkan ka cadaynaynaa. Shaqadoon arrinkaas wax allaale waxay ka og tahay iyo dhalinyaro ay lacag ka qaado iyo cidaanu anagu tadawacnimaanu dadka ugu shaqeyna. Santaradii way furan yihiin, way iman karaan, tababar way qaadan karaan, shaqooyinka way la raadin karnaa, waana bilaash dhalinyarta shaqooyinka ugu raadinaa. Marka arrinkan waa arrin nagu cusub run ahaantii. Mar hore arrinkaasoo kale way dhacday, cidna kamaana kalama hadlin, media kalamaana hadlin. Niman saasoo kale berigii hore qoryo saasoo kale sameeyey waanu la hadalnay, markiiba way joojiyeen. Laakiin dee arrintani waa arrin soo noqnoqotay muddo iminka jiitamaysay oo aan dee la joojin kari waayey, balwad ka noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa in dee magaranaysa arrinkaa wax laga qabto, dhalinyartan dee shaqa la-aantu ragaadisay awalba shaqa dee.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Qof walba halkii u.